Yiri Jaabir aad u mahadsan yahay. Aniga waxaan ku biirinayaa codkayga mahad celin aan u mahad celinayo xubnaha baarlamaanka Ururka Bariga Africa ee yimid magaalada Muqdisho, waqti badan soo geliyey, markay imaanayeen shaki badan ku jiray. Maanta waxay ka tegayaan dalkeenna iyaga oo wakiilo ka ah Soomaaliya, ayagoo caalamku sharxi kara Soomaaliya isbedel ku yimid, ayagoo tusi kara Soomaaliya isbedel xoog leh inuu ka yimid. Waxay tusaale u tahay shacabka Soomaaliyeed inay bilaabeen inay ka baxaan xaaladii kumeelgaarnimada ahayd, xaaladii dagaalka ahayd ee Soomaaliya bilowday. Fursadaa laga dhex arkaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hoggaanka sare ururka oo laftigooda garaawsaday inay noo soo diraan xubnaha noo yimaadaan. Waxaan kaloo aad uga mahad celinayaa xaqiiqdii madaxda qaranka Soomaaliyeed guud ahaantood oo iska kaalmaystay, soo dhoweynna siiyey, tusayna dalkan sida uu diyaar ugu yahay inuu horumar ballaaran uu sameeyo. Ugu dambeyntii waxaan aan si qaasa ugu mahad celinaya wafdiga yimid. Xildhibaanadii aada la kulanteen oon aniga xalay la hadalnay waxay dareemayeen laftigooda markii ugu horreysay faham fiican bay ka heleen ku-biiritaanka. Waxay ogaadeen waxa loo baahan ka shaqeeyaan. Marka waxaan doonaynaa in aan sii adkayno in labada dhinacba aqoon isweydaariskan uu sii jiro. Xildhibaanada cusub oo idinku soo biiri doono waxay wakiil ka noqonayaan ummadda Soomaaliyeed, weliba iyagii oo faham fiican ka haysto ayay waxay ku biiri doonaan ururka, ay ku biiri doonaan amba baarlamaanka wax ka fadhiisan doonaan. Marka mar kale waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin, waxaana tihiin wakiilo ummadda Soomaaliya wakiil ka ah. U sheegtaan waxaa ku aragteen dalkeena quruxda badan leh, u sheegtaan waayo aragnimada ka dhaxasheen. Annagana waxayna siinaa kalsooni aad u ballaaran. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa oon ku wareejinayaa microfonka dadka xildhibaan Falxada oo kamid a xildhibaanada firfircoon oo barnaamijkan qeyb weyn ka ahayd, ayadaa kabacdi usii wareejin doonta.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.